Aniga muddo 15 sanaan joogaa, shan caruur ayaa halkan iigu dhalatay, baasaboorka Swedishka leh. Sidoo kale xaaskayga baasaboorka Swedish ayay leedahay, laakiin sharci adduunka ma qoraayo adigii carruurtaada nii kala kaxeenaayo. Si qasab ayaa lagu soo kaxeynayaa nin walbo. Anaga xataa cabsiyaa ku jira, aniga xataa waxaa laga yaabaa isbuuc dambe in lee soo qaado. Ase ahaan anigoo aabe ee qasab leegu soo wado. Dowladda Soomaaliyana ninkaan halkaan u fadhiya ayaa lacag ku qaatay, ninka Cabdikariin la dhahaayo, cid oo la kulmana ma lahan. Ninkaas ayaa lacag nagu qaatay, asigaa fududeeyey inuu annaga dukumenti noo sameeyo annagoo noola kulmin. Adiga tiradooda kontomeeyey gaarayaan, waxay ku kala xiran yihiin caasimada koowaad, caasimada labaad iyo tuulooyinkay ku kala xiran yihiin. Walaal, magacayga Sakariya la dhahaa, waxaan ku noolahay dalka Sweden, gaar ahaan hadda waxaan ku xiranahay magaalada Stockholm, caasimada koowaad Sweden.
Waa gartay.
Ayaa ku xiranahay.
Maxay tahay sababtu, yayse tahay cidda aad u xiran tahay?
Waxaan u xirannaha annaga safiirka Soomaaliya Cabdikariin, ninka halkaan u fadhiyo dowladda Soomaaliya u xirannaha annaga, wax kale uma xirina. Asagaana soo ansixiyey, dhahay waa naqaanaa dadkan. Weligeena annaga nama kulmin nin safaarad ka socda iyo nin Soomaaliya ka socda iyo weligeena hore dukumenti umaan qaadanin markaan dalkaan soo gelayna xataa.
Waxaad ii sheegtaa marka, ma keligaabaa xiran, ma dad kalaa kula xiran? Bal faahfaahinna sii.
Warniyo waa badannaha, dad aad u badanaan nahnay, isku dhex jiro rag iyo dumarba. Waa halkaanaan ku xirannahay. Qaarkeen hadda waxaa lasoo diri rabaa 30 Isniinta soo socda, 31-ga bisha ilaa 10-ka waxaa lasoo diraa, 10-ka Sebtembar intuu dhexeysa ayaa Soomaaliya laga soo dejinaa, Aadan Cadde laga soo dejinaa, ayagoo dukumenti oo ninka safaaradda halkan u fadhiya u sameeyey, ayagana ayna ku warqabin. Si qasab ayaa lagu soo kaxeynayaa nin walbo. Anaga xataa cabsiyaa ku jira, aniga xataa waxaa laga yaabaa isbuuc dambe in lee soo qaado, ase ahaan anigoo aabe ee qasab leegu soo wado.
Waa gartay. Ujeeddada maxay tahay la isku soo wadaya marka oo dadka loo soo tarxiilayo, ma ogaateen?
Annaga waddankan qaxooti ayaa ka dalbanay, wax dembi kama gelin, qaxootinimaday noo diideen. Saa darteeda waxay isku dayayaan annagii reerkeena inayna kala qaybiyaan, carruurteena iyo ilmaheena iyo xaasaskeena iyo inayna kala qaybiyaan. Dowladda Soomaaliyana ninkaan halkaan u fadhiya ayaa lacag ku qaatay, ninka Cabdikariin la dhahaayo, cid oo la kulmana ma lahan. Ninkaas ayaa lacag nagu qaatay, asigaa fududeeyey inuu annaga dukumenti noo sameeyo annagoo noola kulmin. Xataa dad kale ayaa jooga, xataa waxaa laga yaabaa inuu ayaga xataa dukumentiyaal u sameeyo oo Soomaali ka dhigo. Waa nin caloosiis u shaqaysta ee halkaan fadhiyo. Waxaa Soomaalida iyo dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Xasan Sheekh, kulli wixii waxgarad eh aan ka codsanaynaa dadkaan la soo celinaayo oo ayakii carruurtooda lakala qaybinaayo, ayakii xaasaskooda lakala qaybinaayo. Sharci qoraayo caalamka ma lahan. Inay naga qabtaan, ay dowladda soo faragashato, ay dhahaan dadkaan la celinayo waa maxay? Dadkii interview muu ka qaaday? Dadkii ma saxiix? Warqadaha noola sameeyey wax saxiix kuma yaalaan. Warqadaha anaga maanta noo samaysa safaaradda wax saxiix ma lahan, wax taariikhna ma lahan, qof saxiixdana ma lahan.
Yay ahayd inay saxiixaan marka?
Markaa dowlad la kulmaysid waa inaad wax kasta ogolaataa, lagu wareystaa, faamilkaada lagaa wareystaa, halkaan intaasana aad joogto lagaa wareystaa. Laakiin annaga maanta cid noola kulantay oo safaarad ee maanta na matalayso Sweden kuma noolo, mana jirto. Ninkan oo Sweden matalayan waa nin caloosiis u shaqaysta eh, waa nin dowladda xaqjirta Sweden, dowladda xaqjir ayaa haysata casuri eh, dadka dhan inay celisa rabto, dadkaas ayuu la shaqaystaa.
Dowladda Sweden ma idinla kulantay mas-uuliyiintooda oo ma idin weydiiyeen in idin celinayo in kale? Bal maxaad kala kulanteen Sweden?
Dowladda Sweden waxay noo caddaysay, aan kuu soo diri karaa dukumentigeeda, inay 29-ka Juun sanadkan dowladda Soomaaliya na soo aqbashay, saa darteeda noola sameeyey travel documenti noo lagu dhoofiyo, annagoo cid la kulmin, safaarad la kulmin. Xataa waan wacay shalay safaaradda, waa wacay, waxaan ma sameyn, waxaan ma oginay nooga baxeen. Dadka halkan Soomaalida u fadhiso hana laga qabto.
Sweden meeqa sanaa joogta adiga ahaan?
Aniga muddo 15 sanaan joogaa, shan caruur ayaa halkan iigu dhalatay, baasaboorka Swedishka leh. Sidoo kale xaaskayga baasaboorka Swedish ayay leedahay, laakiin sharci adduunka ma qoraayo adigii carruurtaada nii kala kaxeenaayo. So taa waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya inay arrintaas soo faragastaan. Ra'iisul wasaare sanadkii hore xataa waxay rabeen inay i dhoofiyaan 14-ka Octoobar. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa diiday. Markaas wayna fasaxeen, haddana Agostayna soo celiyeen, banaankay nagu fasaxeen. 6 bil ayaa joognay. Hadday nin walba soo qabanayaan because ninkan ayaa diil la galay. Ninka Cabdikariin la dhahayaa dowladda Sweden la heshiiyey, asigaa dhahay anigaa nii fududeynaayo. Dowladda Soomaaliyana waxaan jeclaan lahay inay arrintan wax ka ogaato.
Dadka xiran ee Soomaalida ah marka xaggey ku xiran yihiin? Goormee lasoo qabtay? Tiradooduse waa imisa?
Adiga tiradooda kontomeeyey gaarayaan. Waxay ku kala xiran yihiin caasimada koowaad, caasimada labaad iyo tuulooyinkay ku kala xiran yihiin. Dhowr meel ay ku kala xiran yihiin, laakiin meesha hadda ani aa joogo waa meesha layska dhoofiyo. Meeshaan ayaa layskugu keenaa, amba diyaarad private a laga saaraa, amba diyaarad Turkish Airway a la saaraa, ayagoo laga dhigaayo inay ayaga ogol yihiina Muqdisho laga dejiyaa. Hadda 10-kii bishii sanadkan, 10-kii bishii, saddex qafood ayaa laga soo dejiyay Aadan Cadde. Kadibna waxaa lagu dhahay magaalada iska celiya.
Waa gartay. Dowladdu soo xaq uma lahan marka la fiiriyo haddii waddankii nabad ay ka dhacday oo dowladdii dalkaas ee aad ka doonateen baasaboorradana ay idiin ogolaan weysay in dalkiini aad ku soo laabataan?
Xaq uma lahan dowladda inay annagii carruurteenana kala qaybisiyo xaasaskeena. Sharci qoraaya ma lahan caalamka. Sharci waxaa jira caalamka ogolaanayo wax walbo, go'aan walbo in carruurta laga hormariyo. So saas darteeda nama qasbi karto, laakiin dowladdeennii ayaa na soo ogolaatay. Hadalkaas ayay isticmaalayaan. Waxay leeyihiin safaaradda Soomaaliya ayaa, dowladda Soomaaliya ayaa nii soo aqbashay, saas darteeda waddankiinaa nii celinaynaa. Annagana waxaan la kulanna ma lahan, waxaan aragna ma lahan, wax Soomaaliya ka socdan maan arkin weligeen. Saas darteeday dukumentiyaal annagoo ogeyn noo lagu sameeyey. Xataa waa caddayn karnaa wax walba noola sameeyey sanadkii hore, sanadkan laakiin weli maan helin. Wixii sanadka hore laga sameeyey waa hayaa.
Waaya, ugu dambayn maxaa codsanaysaan marka madaxda dowladda? Maxaa baaq ah oo aad duraysaan?
Aniga ra-iisul wasaaraha, maadaama uu sanadkii hore 14-kii bishii Octoobar joojiyey diyaaradii hore oo annaga aan ku qornayn, khaasata ahaan anagoo dhowr dhalinyaro ah joojiyey, dhalinyaradii oo joojiyey ayaa dib loo soo celinayaa. Dhalinyaradii oo sanadkii hore joojiyey ayaa dib loo soo wadaa. Dhalinyarada kalena way nagu xigaan. Ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa iyo madaxweynaha inuu ninkan halkan fadhiyo, Cabdikariin la dhahayo, safiirka Sweden u fadhiyo, inuu la xisaabtamo oo dhaho: "Warqadahan aad dadka u samaysay maxay u saxiixi waayeen? Maxaa adigu u saxiixi weysay? Warqadaha wax saxiixi kuma qorno." Go ay noo jarayaan. Dowladda intaasaan ka codsanaynaa inay la hadasho ee la xisaabtanto ninkan halkan u fadhiyo oo dadkan casuriyaasha waddanka haysto oo Sweden dad casuriyaal ayaa haysto la shaqaysanayo oo lacagta ka qaadanayo.